Assalaamu calaykum waraxma. Walaalkay, ma kurboonaysaa? Dhibaatooyin ma dareemaysaa? Diiqo iyo cadhidhi ma dareemaysaa? Adduunka in lagugu soo koobay ma dareemaysaa? Bal marmarka qaar xaalaadkaaga iyo umuurahaaga inaan waxba laga qaban oo la xalin ma dareemaysaa? Bal mar ma istiraahdaa adduunkan imtixaanku malaha keligaaba kugu socdaa, ma is leedahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warinaya kelmaddan ayada ah. Maalintii Daa'if inta laga soo ceeriyey, la soo shiiday, dhagax lagu soo garaacay, dhiiggii halka ka daay uu gumihiisa uu gaaray, la isu celiyey, wuu waalan yahay qabta la yidhi, magaalada laga cayrsaday, carruurtii haweenka lagu fasaxay, wuu waalan yahay jinniyuu qabaa la yidhi. Maalinta iyada ah ayaa calayhi salaatu wasalaam markii intuu ka soo dhex baxay yuu sidaa isku fiiriyey, magaaladiibuu saa u eegay, kalimatu tawxiid buu u waday, laakiin jawaabtanay soo siiyeen. Erayadu yidhi waxaa ka mid ahaa: "In lam yakun calaya bika ghadabun falaa ubaali." Ilaahayow, Ilaahayow, haddaadan ba adiga aadan ii caraysnayn, I don't care ani waxa igu dhaca, as long adiga aan calaaqo kula leeyahay, as long adi aan ku caabudaayo, as long adi aan ku jeclahay, adna aadan ii caraysnayn, falaa ubaali, I don't care waxa igu dhacay iyo waxa makhluuqaadku imarsiinayaan, maadaama khaaliqu uu yahay magacaygii, maadaama uu khaaliqu uu yahay, yani maciyadayda uu yahay, oo aniga uu ila jiro oo uu jecel yahay, dhib oo dhan waan jiirayaa buu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa saasa laga rabaa. Qisadan raba inaan kula qaybsado waxaa ka mid ah, maalinta wadaad baa iiga sheekeynayey, magaalo ku taalla borderka Mexico iyo California, United States ayaan tagnay buu yidhi. Markaan magaaladiisa u tagnay, masaajid baan tagnay, masaajidku cidla ah ayaan aragnay buu yidhi. Tuuladii baan baarbaarnay buu yidhi, bal dad muslimiin ay degan yihiin. Waxaan ka dhaxilnay buu yidhi magaca ah Cabdullaahi Maxamed Xasan. Markaan kombyutarkii baarnay, tuulada ayaa degan nin la dhaho Cabdullaahi Maxamed Xasan baan ka dhaxilnay buu yidhi. Adresskii baan raadinay, gurigii baan tagnay, gurigii baan gargaraacnay buu yidhi. Markaan furnay ayaa nin baa nooga soo baxay buu yidhi. Ninkan waa yar mantaqa isku dhex jir weeye. Markaasaan ku nihi: "Cabdullaahi Maxamed Xasan soo adiga ma aha?" "Haa, alxamdulilah, muslimiin baan nahay, masaajidkaan ka imaanay." Markaasuu yidhi: "Aniga laakiin muslim ma ih, aniga hee, aniga muslim ma ih." Markaasaa waxaa weydiinay: "Oo Cabdullaahi Maxamed Xasan soo adi ma aha?" "Waa aniga, aniga Cabdullaahi lahaa, aabbahay Maxamed, awgay Xasan baa lahaa, laakiin muslim ma ih." Markaas waxaan ku dhahay: "Hawsay ku dhacday?" Wuxuu yidhi: "Waxay ku dhacday aabbahay oo dhakhtar ah ayaa Maraykanka yimid," buu yidhi. "Halkanuu yimid, meeshanuu iska degay, waa uu isku dhex mataqaanaa, halkuu ka guursaday, uu dhex galay," buu yidhi. "Aabbahay waa iska dhintay," buu yidhi. "Aabbahay waa iska dhintay. Hooyaday oo markaasi aan diin bahaysan baa Katolig iyo gaalnimadii nagu barbaarisay," buu yidhi. "Saasaan annaga hadda gaalo ku nahay, diinta hooyadii baan iska qaadanay," buu yidhi. Soo Cabdullaahi Maxamed Xasan yuusan ku sirin, Cabdullaahi Maxamed Xasan gaal waaye, Ilaahay ma aaminsana. Markaasaa waxa uu yidhi: "Bal waa yahay, ma xuma, maadaama aad magacaa wadato, aabbahana uu muslim ahaan jiray, kharaaba qansaxaan nahay annaga, muslimiinaan nahay, adna aabbahayaa muslim ahaan jiray, bal aan saragna wax yar, berri noo imow." Wuxuu yidhi waa noo yimid, mid yar Tunuusiyana la fariistay buu yidhi. Wadaadka iga sheekeynay, Tunuusiyaankii baa la fariistay, in yar buu kala hadlay diinta, waa yar soo yar dabcay. Haddana maalintii soo naqaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Ka waran haddii aabbahaa wuxuu samayn jiray aad samaysa maanta?" Oo waa maxay? Si u tukan jiray iyo salaadihii iyo masaajidkii inaad soo aragto. "Wallahi diyaar baan u ahay," buu yidhi. Masaajidkiibuu mataqaanaa yimid, wuu soo galay, gamar baa loo dhigay, dadkii oo tukanay uu daawaday. Aabbahaa saas uu tukan jiray, aabbahaa saasuu ahaan jiray, wixii aa looga sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi: "Ka waran sida aabbaha hadaad qaadato?" Dee tawxiidkina waa laga hadlay, dacwadiina waa laga hadlay, fadliga islaamka waa laga hadlay. Muddo dheer kadib wiilkii soo islaamay, Cabdullaahi Maxamed Xasan wuu soo islaamay. Waa qisa dhab dhacday oo dhab ah, walaale. Dadka marka halkan imanaya ama ku soo yaacaya ama qurbaha jooga, xadiidka nebiga dib u noqod alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Haddaadan ii carisan, Ilaahayow, in lam yakun calaya bika ghadabun falaa ubaali." Ilaahayow, on haddaadan ii carisan, mixno kasta waa maraya. Adiga hadduusan Ilaahay kuu caraysnayn oo ciyaalkaagu ay amni kugu nool yihiin oo ammaan kugu nool yihiin oo tawxiid kugu nool yihiin, waa inaad ku sabarta waay. Ka warran haddii meesha dunida ugu fiican lagu geeyo oo laakiin tafirtaada ay gaalowda? Ka warran, maxaad faa'iiday? Meesha adduunka ugu fiicana lagu keenay, bariiskii iyo cunnadii iyo rootigii, ismariskii iyo firiijkii, caanihii waa ka dharagtay, waa dhimatay, laakiin silsiladii soo socotay tawxiidka ahayd, aabbaha, awowga, qurac, qansax, wanaaggii soo socday aday kugu dhammaadeen, li'annu adoo adaa calooshaada ku gatay. Tanaa ku gadatay tawxiidkaagii, tafirtii generationkii sii gudbi lahaa waxaa ku gadatay warqa yar yaroo lagu siiyey iyo baasaboor iyo fridge yaroo cunto aad ku cuntaad ku doorsatay.
Halkan waxaa ku baaba oo ku soo gabagaboobay brijinigii iyo taxanihii Islaamka ahaa ee dhabartu dhabar laysku soo dhiibaaya. Adigaa soo gabagabeeyey, maxaa yeele waxaad ku soo koobtay maalmaha aad nooshahay, cuntadaad cunayso iyo shiftiga shaqada aad gelayso ayaad ku doorsatay. Wixii intaa ka dambeeyey, awlaad aan la garanaynin, awlaad Soomaali aan ahayn, awlaad aan Islaam aan ahayn, awlaad walaa dhaqan ah, awlaad bahalkii ah ayaa bartaa ka bilaabatay. Qiyaamaha Ilahi maxay hor istaagi doontaa? Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu Allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Wax yar ii kaadiya, call baa iga soo dhex baa dhibaya, cafwan.